Oo ay ku tartamayeen labada musharax oo kale ah Xasan Iidow Kobo iyo Cabdinuur Ibraahim Nuur Farey. Sidaan hore idinku sheegnay, xildhibaanadii aan ku bilownay doorashada qaybtii hore waxaan ku sheegnay lambarka 88. Waxaa gadaal ka soo galay saddex xildhibaan, saasay tirada guudna ku tahay 91. Ma jirto cod naga hallaabay. Cabdinuur Ibraahim Farey wuxuu helay 22 cod, halka Xasan Iidow Kobac oo ka helay 69 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay Xasan Iidow Kobac inuu noqdo senatarka nagu matali doonaa dowladda federaalka ah 4ta sano soo socota. Waxaan ka codsanaynaa inaad ilaalisaan deganashadaan rabnaa. Waxaan siinaynaa kelimad musharax Cabdinuur Ibraahim Farey.
Waa la tartamaa, waa la kala guulaystaa, ceeb ma ahan. Hadda ka hor 2016diina waa tartamay. Sidaan oo kaleento waxaa iga guulaystay ninkii kale odayga hadda tanaasulayay. Muxuu ahay, waxaa jirto taariikhda haddii dib loo fiiriyo madaxweyne Maraykan oo sideed mar tartamay oo markii sideedaad ku guulaystay. Marka ceeb uma arko in markii labaad laga guulaysto, ceeb ma ahan. Haddii Ilaahay nafta baaqi noogu yeelo, sannado badan oo aan tartami kara ayaa jirto oo aan guulaysan karo. Waxa uqdadu aan qabana ma jirto. Waxaan u hambalaynayaa dhammaan xildhibaanadii i dooratay iyo intii aanay dooranin dhammaantoodba. Waxaana rajaynaya haddii Alla awoodda la ogolaado in wixii mas-uuliyad ah Ilaahay la garab galo, towfiiqdana waafajiyo. Hirshabeellena waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo. Aad aa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aa noo hurteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baarlamaanka ku-xigeenadiisa, dhammaan baarlamaanka Hirshabeelle, marti sharafta kala duwan, musharaxiintii ama tartamayaashii saaxiibaday ahaa ama walaalahii ahaa, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan kadib, hadal badan iguma jiro, waqti badan ayaa la fadhiyey. Insha Allahu mar kale ayaan hadduu Ilaahay idmo kelmado ka jeedin doonaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad musharaxiintii runtii walaalahii ahaa. Waxaan leeyahay kalama guulaysanin ee waa wada guulaysanin. Insha Allah kursigu waa meerto. Anigana waxaan leeyahay in lay duceeyo in Ilaahay ila garab galo. Waxa maskaxdayda ka guuxay oo ah inaan wax ku soo biiriyo insha Allah haddii Alla qadaro Hirshabeelle iyo dhammaan Soomaaliya, kursigaana uu noqdo kuraasta runtii aad ugu tilmaaman ee Hirshabeelle ku faani doonto haddii Alla qadaro. Intaa kadib, wakhti dheer ayaa la soo maray, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in xoogoo isriixriix iyo ay iska jireen, dhib kale ma jiree. Beesha kursigaa lagu matalo oo beel aad u baaxad weyna, kuraastana ay ku yartahay, cilladda intaasay ahayd. Marka waxaan leeyahay hal raalli ahaado. Marka adinkana waxaan leeyahay waa la iimaansadaa wixii yar. Haddii Ilaahay qadarana kursigaa wuxuu noqon doonaa kursi haddaad iimaansataan 10 kursi ka qiimo badan insha Allah wixii hadda ka dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.